Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Xuutiga dalka Yemen oo la sheegay haatan inuu qorsheynayo inuu duulaan toos iyo sidoo kale weerar military ku qaado magaalooyin ka tirsan Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goorma ayuu qaadi doonaa weerarkiisa, maxayse ka dhigan tahay xilligan. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la ambaday siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana haatan waxa uu qaadayaa tallaabooyin lama filaan ku noqotay dad badan oo Soomaali ah. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Muangaab guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu shaaciyay in sanadka 2026 aan Muqdisho lagu arki doono jid burbursan iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. Haddaba ma fulin doonaa oo ma ka dhabayn doonaa ballanqaadkiisa, mise waxay noqon doontaa qowda maqashay waxnaha uu qaban? Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijwareedkana ku daawan doontaa daawadayaal. Waa subaxnimo ee Khamiista, taariikhdu waxay ku beegantahay 1da bisha koowaad ee Juun, waa Janaayo, sanadku waa 2026. Kuna soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawatan oo dhammaystiran. Marka hore soo daawade nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wada asxaabtada nataana qaybta falada nagu rab kuma sana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa xigay, aynu ku bilownay. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa warar soo baxaya waxay sheegeen haatan ay qorsheynayaan inay duulaan military ku qaadaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee looga shakisay in Israel ay ka degta deegaanada Somaliland. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa lasoo warinaya inay qaadayaan tallaabooyin culculus, kuwaasi oo in dhowaanaha muujinaya walaac xoog leh iyo sidoo kale cabsi iyo qalqal laga xabo inay gacanqaad military sameeyaan. Kooxdan u dhowaan war-saxaafada soo saarta ayaa waxay si toos ugu hanjabtay inay weerari doonto goob kasta oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana la xaqiijiyo in Somaliland ay saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ka sida Israa'iil. Waxaa xusud mudan in kooxo Israa'iiliyiin ay ku sugan gudaha Somaliland. In ka badan 20 guriye oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku sugan gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale xusud mudan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor hadlayay ama wareysi uu siinayay telefishinka Aljaziira uga hadla arrintaas inuu sheegay in si toos ah haatan ee dowladda Soomaaliya ay u xaqiijinayso in saldhigyo ciidan iyo sidoo kale xarumo joogitaan toosa Israel ku leedahay deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fuusto garaangelisa waxa uu madaxa uga riixay Somaliland, waxaana haatan u ballamiyey in si toosa weeraro kala duwan ay ugu qaadi karaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Xuutiga ayaa dhowaan waxaa xusud mudan inuu ku hanjabay inuu awood militari u adeegsan doono goob kasta oo la xaqiijiyo in Somaliland haatan ay kaga sugan tahay cadowga gumeystaha Israel, waxaana uu sheegay in arrintaasi haatan si toosa ay kaga jawaabi doonaan. Cabdimalig Al Xuuti, hogaamiyaha guud ee kooxda oo uu warbaahinta kasoo muuqda, ayaa guudintiisa si toosa oo bilaa luuqluuqa waxa ugu mariyey ee arrinta la xiriirta Somaliland, waxaana uu tilmaamay in Somaliland haatan ay ka shallaayi doonto isku day kasta oo ay sameyneyso. Haddaba xaalad kasta oo soo kordhaysa waxay haatan u muuqataa in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa isku mid noqon doonto, islamarkaana weji kala yeelan doonto. Tii sii dheerta in xukuumadda Somaliland ay marba marka ka dambeysa qaadayso tallaabooyin culus oo midaba midda kale ka daran tahay, sida markaasi ay sheegayaan horar kala duwan oo soo baxaya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aan ognayo,
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa nin ciyaaraya qamaar siyaasadeed, islamarkaana si toosa ugu qamaaraya magaca Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu aqoonsi la baryayaa Israel, waxaana uu leeyahay annaga ayaa idin aqoonsanaynaa ee fadlan joojiya aqoonsiga iyo la macaamilka Somaliland. Waa suurtagal inaad aragto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaya Tel Aviv iyo xiriirka Israel oo Muqdisho aan looga arkaynin mid dhib leh, halka maanta looga banaanbaxayo. Laakiinse wax kasta waxay leeyihiin weji ka duwan kii hore. Haddii sanadkii hore aad goobjoog u noqoto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ama 2 sano ka hor haddii aad goobjoog u noqoto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa shacabka ugu sheegaya in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, maalmo ka horna aad daawatay isaga oo si cad u radinaya.
Xadgudubka uu sheegay in Israel ay kula soo kacday Soomaaliya. Maantana waa weji cusub oo waxa uu leeyahay Israel annagu waxaan u naqaanaa inay dowlad tahay, waana suurtagal inaan cilaaqaad la samaysano, islamarkaana sidoo kale xiriiro kala duwan la samaysano. Haddaba khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Israel ma waxuu mari doonaa waddadii hore ee u martay khilaafkii u dhexeeyay Etoobiya iyo Soomaaliya, mise laga dulboodi doonaa wadamada Turkiga iyo Qatar si lamida sida loogu dulbooday Masar iyo Eritrea tookadii hore ee xiisada Etoobiya taagna? Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay in dhowaanahan soo baxda inuu ciyaarayo siyaasad aan cidina jaangoyn, maxayse ka dhigan tahay ayaa dad badan haatan isweydiinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinaya ama wareysi gaara siiya telefishinka Aljazeera ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay si public ah amase warbaahinta horteeda khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Israel iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland dhowaan la sheegay inay ka heshay Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa gaashaanka ugu daruuray sahnuuniyadda uu tilmaamay inay haatan si toosa ugu xadgudbayso dhammaanba jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay kooxo qaswadayaala islamarkaana doonaya inay khasaare mooye aysan khayr quudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan la mahdi doonin, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa xadgudubka Soomaaliya qayb uga ah. Arrinta madaxweynuhu sida gaarka kaga dhawaajiya ayaa waxay ahayd inay caadiye karaan xiriirka Israel, islamarkaana sidoo kale haatanba Soomaaliya ay u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Isagoo hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inaysan hore ula macaamilin Israel, laakiinse haatan ay macquulgal tahay inay la macaamilaan. Gundhiga heshiiskan ayuu sheegay inay tahay mid ka mid ah qodobada haatan xasaasiga islamarkaana xasradaha ka dhicin kara gobolka Geeska Afrika. Jimcihii lasoo dhaafay Israel ayaa waxay aqoonsatay Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan islamarkaana ka tirsan 155ta wadan ama 55 wadan ku noqonaya wadamada Afrika oo haatan 54 wadan ah. Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu, ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay xukuumaddiisu inay qadiyadeeda amase go-aankeeda ka hor difaacdo golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey, inkastoo aysan war aada u wanaagsan kala soo kulmin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu furay wadada Nasiib Buundo ee degmada Shibis, taasi oo dib u dhis lagu sameeyey, waxaana uu sameeyey ballanqaad weyn oo ka mid ah ballanqaadyadiisa ugu horreeyay. Gudoomiye Mungaab ayaa sheegay in sanadka beri waa sanadka maanta bilaawday 2026 caasimadda Muqdisho lagu arki doonin wadooyin burbursan. Waxa uu xusay in magaalada Muqdisho inteeda badan laga dhigi doono laami casri ah, si buu yiri loo xaqiijiyo horumar waara iyo sidoo kale nolosha magaalo casri ah. Wuxuu intaasi ku daray wadadan aada maanta arkeysaa mid si heer sare ah loo dhiso, waxaana si buuxda u maalgelisay dowladda hoose ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka ka codsaday inay doorkooda ka qaataan horumarka caasimadda, sida dib u dhiska wadooyinka iyo nadaafadooda, taasi oo haatan ku howlan tahay dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ku dhawaaqay dhismaha wadooyinka Soddonka, Warshadaha iyo Jamhuuriyaha, kuwaasi oo dhammaantood halbowlayaal muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha caasimadda. Wadada Nasiib Buundo oo isku xirtay jidka Bayxaane ilaa iyo sidoo kale Maanabool iyo degmada Shibis ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah qorshe ballaaran oo horumarineed, iyadoo la bilaabay wejiga labaad ee dariiqinta waa dariiqan oo ka bilaabanaya Boondheere islamarkaana gaaraya ilaa derbiga madaxtooyada qaranka. Mashruucan waxaa sidoo kale qayb ka ah rakibidda nalalka ku shaqeeya tamarta cadceedda ama solar, kuwaasi oo kor u qaadaya amniga iyo bilicda wadooyinka xilliyada habeenkii. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi nuga down usoo bir, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey, ula sida asxaabtada aragtaana qaybta falad nugra. Waxaan kaa madnaqaya daawadayaal la socodka iyo daawashada wararkeena had iyo jeerba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgala oo nabaadino kulanta ammaanaha Allah.